64 sano muddo yar maa shaqaynaysa?
64 sano meyd dhaqo haya.
64 sano maadaama ka shaqaynaysa, ma jeceshahay shaqadan? Ina meyd dhaqidda ma jeceshahay adi?
Aniga intii godka aan ka galaayo waa dhaqa.
Ha. Waa jeceshahay?
Ha, haddii la qaado god la igeliyo waa babaxay mogta.
Haye.
Intii nafta igu jirto, sagiir iyo kabiir waa dhaqaa.
Soo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo. Bismillaah, kulanti wacan. Kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta oo aan uga hadlayno barnaamij aada u xiiso badan oo ah xirfad ka mid a xirfadaha aan dadka si fiican war uga hayn oo ah xirfadda meyd dhaqista. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula talinaynaa dadka beerka jilicsan iyo caruurtaba inaysan daawanin, sababtoo ah xalaqadan waa xalaqo aada u adag oo qof kasta uusan ku dhiirigelin inuu daawado. Waxaa ka wareysan doonaa qof mudan, waa Sheekh Axmed Xasan oo loo yaqaano Faatax Muraad. Faatax Muraad wuxuu ku dhashay baadiyaha Walaweyn, wuxuu jiraa 84 sano. Muddo 64 sana wuxuu ka shaqeynaya xirfadan meydhaqista. Sidoo kale wuxuu ahaa mu'adin masaajid uu ka shaqeynaya muddo 55 sana. Sidoo kale muddo sidoo kale wuxuu ahaa xerow ama khaadim oo uu ka shaqeynayo oo bilowgiisa kusoo bilaabay. Marka hore soo dhawow, marka labaad shaqada meydhaqista maxay tahay?
Hoosha aan haayo meyd dhaqow.
Haye.
Guriyaal qur'aan aan ku akhriyo, dukaaman qur'aan aan ku akhriyo, farmashiye qur'aan aan ku akhriyo, iskool qur'aan aan ku akhriyo.
Aad iyo aad.
Shaqaday taas maayo, wax kale aan haayo ma jiro.
Aad Meyd dhaqidda halkee ka bilaabataa, halkee ku dhammaataa, sidee tahay, noo sharax bal.
Meedka dhaqadiis may ku bilaawdaasee horta madax may la aadiyee dhinaca koonfur.
Haye.
Lugahan maxaa la aadiyee waqooyi. Duldulaa loo seexinaa, garbaha lamada dhinaca la marsihaa, maraa ku daboolan tahay. Markii dhaqadda ada bilaabaasa hadda waahe sariir biraa saaran tahay, gogo oo darana la saaray, saddex baafa hoos la geliha. Kabacdi beedkii dhaqadiis magii bilaawaaso qoorta laga soo qabana, wax lasoo fadhiisahay oo kale laga dhiga, caloosha la riiha, caloosha la riiha. Saxara haddii wax ku jirta aa la riiha, haddii wax ku jira wax ka soo baxayeen, haddii waxaan ku jirina maya maya waay. Magii hadduu saas la yeelo waa la seexina. Dhigidii mayl ku bilaawayee meel oo dakarka kaadida ku baxaaso ayaa la dhigaa. Kabacdi meel saxarada ku baxaaso ayaa gacanta la geliha. Gacanta waa dharaa kugu xiran miskalas kii oo takhaatiirta galanaysay aa la gashaha, waa la dhaqaa. Markii saas lamadaas meelood aa u dhaqdo, gacantaa lasoo baxdo, gacanta hadda waa biyo lagu shuba, saasaa u dhigay. Dhaqad weyse bilaabay, gacanta midgeed dhaqay, gacanta bidxeed dhaqay, gacanta bidxeeyo ayaa dhaqay. Markaas haddana wejigaad dhaqay, wejigii magii ada dhaqdo ayaa hadda waa garabka midgeeyo ayaad dhaqay, garabkan bidxeeyaad dhaqay. Markaasa sidii oo weysadii oo kale madaxii koras masaxee. Markaasaa lugta midgeeya aaday, lugta midgeed dhaqay, faraha gacantaad gelgelinay. Magii meesha aad dhammayso haddaba lugta bidxeeya haddana aad dhaqaysaa. Weysaa ku dhamaatay, nibarka istinji waa kuu dhamaatay, weysina waa kuu dhamaatay. Dhaqadaad bilaabaysaa, duldulow u jiifaa. Magii horaad dalbanaysaa amba oomo mise shaambo waa lagu keenaa. Markaasaa hadda waahe saddex qofooda kiila shaqaynayso, sakeel biyo ninku soo daldalaa, nin lama aga la keenaa, saddex le nina ku shubaa, ningna kii biyo lagu shuba soo qabana. Anina dhaqadiyaan bilaabaa. Waxaan ka bilaabaa caloo wejigan duldulow yaalaa xibadkan intii lagu ow dhamaynaa. Magii hore oomaa ku shubay mise oomaa ku shubay mise waxaa ku shubay kan, saasaan u dhaqaa. Kabacdi biyoogii magii aan ku dhaqo waxii dhamaasiyo waa la gediyaa, dhinac bidxeeyaa loo gedina.
Dhinaca midgeeya kor la marayha, dharka waa lasoo jiidaa sida gadaal marada aan ku feediman. Marka dhinacii midgeeya haddana la dhaqaa, duudkaa la geeha, nuska ah ajarka midgeeya la geeha, lugta la gaarsiiyaa, madaxaad geynaysaa. Meegiisaad u dhagto waa la gedinaa, dhinac bidheeyo haddana kor la marayha, saasa haddana la yeelaa oo midii iyo shaambadii lagu shuba, biyihi lagu wada. Markii saas oo lugta aad u geyso saddex jeer aad ku naqnaqato, markaasa haddana duldulkii u seexinaysaa. Markaasa hadduu ah biyo maashow ku gale, waa sii maashee, korki dharadka maashee. Markii hadda waa saas aad dhaqto, dhaqadii waa kuu dhammaatay, dharkii oo saaran yahay waa qoyan yahay. Markii horaad dalbanaysaa dhar nadiif oo dhaahir ah aa lagu keenaa. Nin lugaha istaaga, nin madaxa istaaga, maradiya saas u taaga. Bes aniga hadduu ahe maradiya soo saaraya, aniga hoosa madaxa geliyaha, maradii qoyneedan ka bixinaa, lugtahay iwa bixinaa, maradiya saas ku saaraa. Maradii haddii la saaro, bes baabuurtii imaada maya, dadkii ma imaada maya, abbaara suga. Musqusha biyo igeeyaan leh, sakeela biyo liigu shuba, musqushaan gala, waa soo qabaysaha, sunno waaye, waa soo qabaysaha, bes waa soo weys banaanka soo baxa, waa weys qaadanaa, waa soo baxaa, meedkiya kor imaanaa. Haye, baabuurtii waa diyaar waay, waa imaada, dadkii waa imaan waay, diyaar maahan ahaa. Karfanti keena, karfanta haddii keena hadduu ahe waa sharqaankii soo tolay, waa isku soo tolaa. Marka meel koofi la gelihay ayuu ka dhigaa, anina waa jeexa dhammaantiis saasoo u fidiha. Sideed karfan waa iskor saaraa, nin geeskana istaaga, koo geeskana istaaga, koo intaa istaaga, koo istaaga, kibulo ana fidiyo, saasaan soo kaara saaraa, waa iskor saaray. Markaa sideed karfan iskor saaro ayaa leeyahay hadduu kan geeskan jiro ana dhexdan taaginahay, kan kale geeskan jiro ayaa leeyahay hadduu ihi duuba baloon ma dheeli jirno haa, yaa idinka hormarin tolmada waa maaragta guulkeen, saasaa loo duuba tolmada magigeyna waa la joojiha. Dadkaas kale dhinacaas waa haayaan. Markaas hadda waa he dhinaca midkii aa la soo leexina, gadaala laga soo geliha, madaxa iyo lugaha si ay isku kala dhaafaan oo ku dheeraadaan. Bes haddii hoose geliyo hadda waa markaasaan leeyahay hadda waa gadiya inta dhinacanaan ka qabanaa, warkii hadda waa saasaan u furaa, dhinacii midyaan taaginahay. Bes maradii markaasaa kan mid geeyo aan gadiha. Geed oo la yidhaha miski ayaa atara la keenaa. Naagaha reer Xamar Weyne atarka waxaa yeelaan oo ka miskiga waxaa yeelaan baafa maaragtay kii kale saxan bilaaran ayay suuf inta qaadaan ay saarayeen oo kansayta oo kusoo qasaayeen miskiga, sidii oo fooryadii oo kale ayaa ka dhigayeen. Markaasa afar xaba oo shan xaba mara la ii keenaa, hal xaba intaan saaraa, hal xaba dhegtaanaan saaraa, hal xaba dhegtaanaan saaraa, hal xaba gadaal dabadan geliha. Markaasaa karfantii ku gadiha dhinaca midgeeyo, kan bitaya kor soo mariha, kan bitaya ayaa kor soo mariha. Atarkii aaw waa kan ku shubaan leeyahay haduu adag. Marka lamadii meelood magi ana jiido madaxa saasa hadduu u taaga marada intaan hira, lugahan mara, maradiyaan taaga, saasaan u hira. Boggaasaan dhibir saddex haddii soo qabanaa, calooshaan hira, saddexdaas meeloodaan hira. Markaasaan leeyahay bareelka keena, sidee bareelka lagu saaraa, sidee dharkii kor lagu saaraa, sidee baabuurka lagu saaraa, sidee masaajidka lagu geeha, bise qarfaga nagato meeha lagu dukuna. Saasaa lagu dhamaaya.
Saasay ku dhammaataa.
Saasaa ku dhamaatay.
Qof kasta marka ma dhaqi karaa meydka? Yaa xaq u leh inuu meydka dhaqo? Yaa Haye, qof kasta uma dhowaan karo.
Nin yaqaano. Nin yaqaan. Ma jirto. Dad kutub akhriyaan oo caalim ayiin oo maaragtay ma dhaqa korno liyan gacanta ani kutubkan ka akhri karo maahane, gacantay inta xirto meedka iskortaago ma dhaga karo, ma keeno karo liyan.
Yaa loo ogolayn meydka inuu dhaqo?
Yaa.
Yaa loo ogolayn?
Nin dhaqada aan ka siinin aa loo ogoleen.
Aa loo ogolay cidda aan ka siin
Ninka dhaqada yaqaano hadda waahe aa loo wacaa. Marka dad ulumo ee kutubo akhrihaayeen anoo meedka dhaqaayo kor taagina ifiiriyeen. Magii wixii ana dhammeeya iya leeyihiin Faatax Muraad, sacanadan yaa ku baray, sacanadan yaa ku baray.
Walla weyn mataqaanaa iri haa. Walla weyn baadiyadiisa tuuli ku taalo, jaamacad ku taalo, aan kusoo qalin jebiyey. Saasa hadduu Xamar kusoo galay, meed dhaga saasaan kusoo bartaan leh. Nin sheekh eh ikur walxa ii sheegay ihi saasaa loo dhagaa, saasaa loo dhagaa, saasaa loo dhagaa idhihi ma jiro. Nin meed dhaqa jire saasaa loo dhagaa, saasaa loo dhagaa idhihi jire ma jiro. Maskaxdeelay Ilaahay baabuudka ahay Ilaahay waafajiyey.
Okay. Marka hore see ku dooratay yaa meydka ugu horreysa oo dhaqda, see ku bilowday, see ku dooratay inaa meydka dhaqdo?
Dadaa dhexeena meedka anoo dhaq. Ana weli meed aan dhaqan. May horta markii hore waxaan arkay nin oo meed dhaqayo, aan fiiriyey. Ninkaasaa ka fiirsaday, ka artay. Kaas wixii ka dambeeyo anoo baadi joogo aan dhaqan jiray.
Marka markaasay kugu dhalatay inaad bilowdo.
Markaasaa ii Bilaawatan nin meed dhaqaayo fiiriyey, waa ogaaday si uu soo bilaabo, mehii ka bilaaway, mehii uu dhammaynayo yaa ogaaday, meeshaan ka bilaabo haduba.
64 sano muddo yar maa, 64 sano ka shaqaynaysa.
64 sano meed dhaqo haya.
64 sano maadaama ka shaqaynaysa, ma jeceshahay shaqadan ina meyd dhaqidda, ma jeceshahay adig?
Aniga intii godka aan ka galaayo waa dhaqaa.
Ha. Waa jeceshahay?
Ha, haddii la qaado god la igeliyo waa babaxay mogta. Intii nafta igu jirto, sagiir iyo kabiir waa dhaqaa.
Waa muddo badanaa hawshan soo waday. Qaladaadka ugu badan oo ay dadka galaan oo adiga khibrada u leedahay, laakiin dad kale aa aragto ay galaan marka meydka la dhaqaayo ama la diyaarinayo, maxaa waaye qaladaadka ay galaan?
Waxaa qalad ay samaynayeen meedka kow magi aan istaagay, aan dhinaca midgeedaan istaagaa, lugta midgeedaan soo laabaa, istajada magi aan galaayo jilibkaa saas u taagaa, meehaan ka bilaabaa. Dadka qaladka galaayeen wax badanaan ku arkay iga dhaqaayeen, dhinaca bitaya istaagaan ayaa lugta bitaya ay soo taagayeen, dhaqada saasa ku bilaabayeen. Wax badanoo qalad galaayaan oo dhaqada weysada dhaqada galaayaan wax badanna arkay.
Adiga dhimashada ma ka cabsataa?
Ya.
Adiga inaad dhimato ma ka cabsataa?
Allehe ma kaabsanayo. Diyaaran wahay.
Wax cabsiga kuguma jirto?
Ilaahu maalintaa maalin khayr nooga dhigaan leh. Ilaahu udur sariir fuul oo Ilaahay hageen adhaafo leh.
Hal mar inay kaa baxdaa rabtaa?
Haa. Anoo caafimaad qabo, anoo soconaayo, anoo badar cunaayo, anoo maaragtay baloonigay hamiin cayaarayo. Ya.
Banooni ma ciyaartaa?
Ma ciyaarta ah? Ma i tusi kartaa?
Okay. Qoyska laga dhintay, dadka laga dhintoo kale aaday u murugaysan yihiin, see ula dhaqantaa?
Ya.
Dadka laga dhintay see ula dhaqantaa?
Waxaa la dhaqmaa nin shiikh ah, caalim ah ayaa waxa uu yidhi faxaata muraad meedka markii dhaqayso, meeda dhaqaysa magii lagu yidhaaho meegan ku dhaqaa dheh yaa layidhihi. Sheekha meed si uu gorgorta maahan yidhi. Intii oo lacagta lagala gorgoraytama meedka roona oo u badana uu yidhi. Karfanta meega waaye, jiingida meega waaye, qoryaha meega waaye, baabuurka meega meedaa igaadaysa meega waaye, godka meega waaye, mala dhaho hayo. Dhaqada ka daran intaasaan ku dhaqaa dheh dadka. Mayaan idhan.
Haye, waa diiday.
Ma diidani. Meedka markii dhaqo dad ma sameeya.
Maya.
Ya, maskaxdooda iyo caqligooda ma sameeya. Nina ilaya hadduu ahe ay fata muraad meega lagu siinaa, maya, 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 ada lee waaye.
Qofka inuu isgarto waay.
Ada wixii garata lee waay. Kii inki roon 50 oo ii tuura, kii 40 ii tuura, ku 30 ii tuura, ku 20 ii tuura, ku 10 ii tuura. Kuna waxuu ku leeyahay nambarka isii, nambarkiyaa siiye, meeshaan ku kala baahan nambar waxa iima soo tuuran mana ka dabagalay.
Okay. Dadka qaar marka laga dhinto aaday u murugoodaan, waa ooyaan, waa qayliyaan. Dadkaasoo kale see u dejisaa adi?
Ya.
Qofka marka laga dhinto dadka qaar waa qayliyaan, waa ooyaan.
Naga dhaqaajiyaan leh kuwaas.
Hay, waa meesha ka tagaa dhahdaa.
Meesha oo meedka lagu dhaqayo, meedka lagu dhaqayo waa ku buriha.
Ooyin looma
Banaanka baxaya.
Haye. Qofka calool adag ha laygu yeeraa dhahdaa.
Dadka calool adag ay la jiraan maahan, dadka ooynaayo oona dadka gargaraayo bixin lay banaanka.
Okay. Ma noo sheegi kartaa sheekadii kugu xusuus badneyd oo markaa intaa meyd dhaqaysa? Ma noo sheegi kartaa intaa meyd dhaqaysa sheekada kugu xusuus badneyd oo ku qabsato?
Sheeka igu ulusa.
Ha.
Sheeka igu ulus laxa leey waaye.
Meedka oo maaragtay qaraxa ku dhintay, meedka hoobiyaha ku dhintay, meed oo maaragtay maalintii dekeda la belelegsanayay oo shidaalka la belelegsanayay, yigaar oo shidaalka belelegsaday, dharkiisa dhan oo shidaal eh oo dab qabsaday. Ya. Haya, nin oo nambar 4 biyo ku gadaayo oo si taagan, baabuur ama soo meyle maraayo, baabuur yar ka daba imaaday oo qurax ku riday oo qaraxii baabuurkii booday, kii meedka oo biyaha gadaayo oo ku kor fadhiistay. Intiiba ku damo iyo ku fadhiya. Waa la soo bixiyey. Haddii oo dami dhuxusha oo badarka lu karaya oo kale midow aa la yiri kaalmeeda noo dhagaysaa haddii tagana sadow. Kaas hadda waa istinji iyo weyse iyo gedgedis iyo male tubuda turbuneeti kusoo sura biyaha. Marka hadda waa saasay umaashaa, saasay umaashaa, saasay umaashaa.
Qofkii kala go'go'ay oo kale see loo dhaqaa?
Kii kala gogo'ay.
Haye, sheekadiisa.
Shan wiil, gabdho iyo wiil ah, iyagoo fadhiyaan meel dhagaxa fadhiyaan ayaa hubiya saybiyaan laga soo riday oo ku kor dhacay. Shantii unug hilib gaduudina iyo lafalafa iska naqadeen. Gacan boodi yaa guri shanaayo ay ku dhacday. Haddii lisiiska duda la kooy walaawin sidaa iyo see la yeelaa, mara ii keenaan iri. Mara la keenay, maradiyaa fidaya, wixiyaa hilbihii dhina inta aruur iyo maradii ku shubay. Maradii migi anuu ku shubay ayaa biig qabsaday, ku shubay, ku shubay, ku shubay, ku shubay, ku shubay, dhammaantii oo dhiiggii iyo aradii iyo wixii dhan iyo hilbihii dhan isku daran yihiin ayaa hadduu ahay maro kale ii keena dhihi ku duubi, waa lagaada gudaa la geliyey iyagoo isku darsan yihiin shantii unug.
Haye. Ma la kala saarin?
Ma see loo kala saaraa? Si loo kala saaro male.
Haye. Hal mara la isla dhaqay.
Xiyaa ximin meel taalo, ximin kale meel taalo le ma la isku daro karo. Hilib gaduudan waaye iyo gacan gogheen iyo lug go'd iyo isku dardar le.
Marka dad kale waa ka cabsadeen adile.
Waa laga cabsaday.
Haye. Okay. Waxaa jirtay 2 sano ka hor waxaa dhacay coronavirus aa dhacay.
Ya.
2 sano ka hor coronavirus aa dhacay, dad badanaa coronavirus u dhimanayay. Markaasoo kale dad badan maadaama ay dhimanayeen oo dhimashada aad u badnayd, adi see kuu saameysay?
Dhimashada magii badaneeda shan meed shan guri yaalaan ayaa lambolo mayleef hadda murad meedkana noo dhagaysa. Kii dadkii ii soo hormarayo ayaan u dhaqaa, wagii dhaqa oo karfanayo baabuurkiina qaadada garabkii la gala leh waa baxaa, haddana kii kale lamaysada, haddana waa baxaa kii saddexaad, sidaa saasaan isku daba maray.
Waa daashay.
Waa
Waa kuugu daal badnayd.
Udurkan oo gaalada maxay dhahdaan idinka?
Coronavirus.
Haye, kan kalena?
COVID-19.
Waa ku dhacda aragi. Markaas aad sheego haydo ma ahayno magaca.
Ha, coronavirus aa lahaa, cudurkii ayaan dhexdaasa dhacaya, dad badan ay dhimanayeen oo loo dhimanaya.
Ada alaa kulli xaal lama meed udurkaas ka dhiya kanoo nibirka ah magaciis.
Ah, cancer.
Kansar.
Ha.
Kansar oo nin afka qurciyey intan ku bixi oo afjey inta dhammaaday, meedkiisa waa dhaqay. Dadaa maalin oo maaragtay meel shir loo fadhiisahaya ayaa la yiri ninka sheekha ahaya, sheekhaas ninaan kaa rabnaa noo keena la yiri. Markaasaa hadduu ahe sidii hadduu ahe gala yiri. 3 beri shirkaasaa galanay. Wiil iyonay gabar iyo istaagayiin, waxaa laga sheekaynaa edhiskaas iyonay taw kansarkaas. Markii isguursanaysiin dhiigga iska baara, dhiigga idinkoo iska baarin ha isguursanina, kansarkaas iyo kaasitoo iska baara. Haddii maylag yeelo waxaasa 3 beri laga sheekaynaa. Maalintii saddexaayo oo shirka dhammaado haayo ayaa hadduu ahe gacanta taagay. Idinka dhiigi waxaas iyo dhiiskaas iyonay taw kansarkaas idinka sheego waxaysiin horta ana waa dhaqaan iri. Gacantayna Geedkan takhaatiirta galadaasna ma galana Baata aadiyan ku xirtay.
Gloves. Ha, gloves. Ha.
Waa dhaqay galoobkii.
Haye.
Waa dhaqaan iri.
Haye.
Haddaan dhagayo meedkii qaadni soo dukuni, lasoo dukudi, lasoo dukudi kooyi gacantay oo maba hadda anoo ka dhignay hunguriki aan bay dhihi. May ku qaaday dhihi. Kan kalena saas. Ciidankiina maylay la tiinay dhihi ee dhiiska aadaya inta kila tiinga dhih.
Haye.
Marka shan walxaad oo shan udur oo awali jiri jirtay ma sheego haytana dhihi.
Haye.
Oo lama aha shantaas kan lamadan ka daron.
Ka daran.
Sheega dhihi hana sii tago.
Haye.
Liisdaday.
Haye.
Ma naqaano yaa la dhihi hadda waa. Ma naqaano yaa la dhihi.
Haye.
Shantii udura mugas in sheegay.
Haye. Maxay ahayd?
Tasbiibigii la areeb bikhamsi kalimaati maxay tihi? Shanta oo maaragtay oo waxataa shan walxaad oo maaragtay oo tasbiix iyaad akhriyaan tasbiix ayay akhriyaane.
Aad iyo aad, aad iyo Okay.
Marka hadda waa calaykum bikhamsi kalimaati quluu subxaana Allahi walxamdu lillahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar calaykum bikhamsi kalimaati bigeli dhaho. Marka hadda waa hee adiga waljuudaami walfaariji shantaasaa akhriyaan oo Shantaas walxaad sheego weligayna ma dhaagnay leedhihi.
Shan. Aad iyo aad. Marka aa meydka dhaqayso, maxaa ducooyin u gaara oo Maxaa ducooyin u gaara oo la akhriyaa?
Yaa? Wax la akhriyaa ma jiro.
Haye. Waa soo weyse qaadanaysaa.
Waa la weys, waa la qabaysana, waa weys qaadanaa, waa la qaadaa, masaajidka la jeeba, waa kaase waa la tukanaa.
Aad iyo aad.
Mageeli ku tukanaayo ninka rage ah madaxa xaggiisa imaamka istaaga, madaxa isku toosiya. Magayla tukanaayo naag haddii tahayna simaha xaggooda isku toosinaa ninka.
Aad iyo aad.
Maxaa jira ninka ragga ah maskaxdaana maaragtay wixii oo dhib eh wixii dheef eh madax maskaxdaana ku fikira.
Aad iyo aad.
Meela loogu toosiya.
Si fiican.
Naagtina maaragtay bulciga mee simaha joogka jira, haddii maaragtay oo dhibaato kale iyo kusuubiyaasi dhinacaas hadda waa loogu tagaa. Sidaa loogu tukanaa.
Okay. Qof adig kuu dhow oo qaraabadaada ama faamilkaaga ka mid a oo jeclayd oo meydkiisa aa dhaqda ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Haye. Haye.
Waa dhaqay, waa karfanay shaqada Ya?
Caruurtaada muu ka mid ahaa? Caruurtaada muu ka mid ahaa?
Caruurtay ilmo yaryar leh waaye.
Haye.
Maya, qof weyn hadda maya.
Haye. Haye. Qofkaa dhaqdiyo ahaa?
Ya?
Qofkaa dhaqdiyo ahaa?
Dadkan bini'aadankan le maahan, dad hadda waalidkay ah iyo walaalkay ah oo aan meel yo dhaqay ma jiro.
Ma jiro. Qof adig kuu dhow oo dhaqday ma jiro marka?
Maya.
Okay. Deriskaaga qofaa saaxiiba tihiin oo dhintay oo dhaqday ma jiraa?
Badana.
Haye. Saaxiibkaa oo kale marka oo aad taqaanay oo masaajidka iskula soo tukateen oo ceesho milix aheedeen, markaa dhaqaysa maxaa dareemaysa?
Wax aan ka dareemay ma jiro.
Haye. Dadka kuula mid ahaa? Okay. Laakiin waa u duceysay soo ma?
Waa loo ducaynaa ha.
Waa u duceysay. Qofka hadda kadib raba inuu ka shaqeeyo mayd dhaqidda, maxaa tala siinay adi?
Sida oo aan hadda u dhaqaayo ila u sheekayna.
Haye. Haye. Taladaa siinaysa marka waxaa waaye inay shaqada si fiican u qabtaan miya?
Sida u dhaq, sida yeel, saas u dhaq, sida u gadi, sida yeel, saasaan lahaa.
Okay. Markaa shaqadaadu gudato oo qofka lasoo aaso oo dadka ay soo baxayaan oo adigana shaqadaada aa gudatay, maxaa dareentaa adi?
Aniga?
Ha.
Waxaan dareemaya ma jiro.
Haye.
Si aada qabraa loo soo bixi, waa la socdaa, baabuurta layla aadaa, maana wax oo gaaga oo maaragtay oo mashaakil ah mise saada la dareemay ma jiro.
Haye. Dadka shaqadaada maxay ka aaminsan yihiin? Dadka kale oo ama saaxiibada ama ku yaqaano maxay ka aaminsan yihiin? Shaqo adag inaa haysid, shaqo dhib badan inaa haysid, shaqo oo cabsi cabsiya inaa haysid, maxay aaminsan yihiin dadka?
Waxay aaminsan yihiin shaqa dhible ina ana haayo.
Haye.
Ilaahay ajar Allah kaa siiyo.
Haye.
Waa dadaashay.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Waa dadaashay, sidaa li dhoowaay.
Dadka ma kaa cabsadaan miya adiga?
Mase liiga cabsana?
Haye.
Dhurweyn ma ahay.
Haye. Kaama cabsadaan marka?
May, may, dhurweyn ma ahay.
Haye.
Maxaa liiga cabsana?
Ha, laakiin shaqadaada shaqo oo cabsi badan waaye oo dadka ay ka cabsanayaan soo ma? Qof kasta ma samayn karo.
Ma jirto.
Haye.
Ma jirto, dad badanaa oo maaragtay oo allahay al ana mehe magalaa biibaad makushubi kor dhaxayana jira. Oo qolkub aan soo galaynin biibaad aan ku shubaynin.
Waa jirtaa isagoo meed fiyaw.
Oo ka cabsanaya. Muddaa ku jirta shaqadan, ma jirtaa qof mashaa'ikhdaada ka mid ah oo aad uga heebeysanaysa oo meydkiisa aa dhaqday?
Waa jiraa.
Haye.
Sheekhan aan kuu sheegayba meedkiisa anaa dhaqay.
Haye.
Nin kale ma dhaqan.
Haye.
Wax oo geega dhibaato leh oo maaragtay sida iyo xumaa iyo aan ka arka ma jiro. 11 sano iyo meel ku dugnay. Meel ku dugnay guryaala dhisadow laga galay. Baldoosaa la geliyo hay. Waa la tashaday meedkii hadduu ahe qabrigiisa waa faagnay. Waa la soo bixiyey. Daayniila la geeyey. Markii la geeyey beedka magii oo la qabraga jiigadii carrada dhammaysay. Carradii iyona taw ninkii isku saaran. Sidiisa u yaalaa 11 sano.
Ma isbedelin?
Sidiisa u yaalaa.
Haye.
Karfantii sidiidii karfan sidii oo unki doowanyiin.
Nadiif waaye. Haye.
Carradaana hadda waa maduul ka dhigtay.
Haye. Laakiin isma ma go'go'in?
May.
Haye.
Sidiis ayaa soo qaadnay, soo bixinay. Bareelkii magii hore karfana soo qaadaday, bareelkii saaray, meedkii magaasa soo qaadnay, kor saarnay, karfantii ka duubnay, waa qaadnay. Sidii hadda waa isagoo ayaayo sidiis intoosanya ani Ani ninkan yaa hadda waa godka unu gelinay.
Jirkiisa isma bedelin? Haye.
Sidiis ay.
Haye. Magaciisa sheekha?
Sheekh Maxamed Kishka la dhahay.
Haye.
Ninkan abtigiisa waay.
Haye.
Nin kale
Haye.
5 sano duuganayay oo xabad ku dhacday. Nee kale oo xabad ku dhacday ayaa hal maalin liisla duugay. Iskool Jabuuti la leeya ayaa ka duuganayeen.
Haye.
Meeshii hadduu mayla aragay guryaal dhisow lagu galay.
Haye.
Lamadii qofoo dadyo iyo nin sheekh oo caalim oo Sheekh Maxamed Guud la dhahaw ay tageen.
Haye, Sheekh Maxamed.
Markaasaa la yiri waa la dego haya sheekhow meedkan lafaxaa ma baxsan karnaa? Basadow yiri.
Haye.
Hal subax liisla duugay.
Haye.
Hal subax liisla faagay. Kii ninka ahaaye karfantiyo sidii ah waxba aan ka hadlaysana ayaa meedkiisa lasoo bixiyey. Walaalkiisi wejiga inta ka feeday ayaa tintan saan u jiiday.
Haye.
Ma jiid mayso.
Subxaan Allah. Haye.
Sadeeda waay.
Haye.
5 sano duuganay. Karfantiisa sidiis ku xiri. Bilcaantii oo hal subax liisla duugay, hal subax liisla faagu haya, lafaxeeday waa la soo aruuriyey.
Haye.
Jawaana oo dhahana karfa lagu shubay.
Subxaan Allah. Haye.
Habar kale saas habad ugu dhacday ay guri deganeed nambar 4 guri ay lahaayeen. Lama baxood waaye. Hal bax gurigeeda waa dhisan yahay.
Haye.
Hal baxana gurigeeda bannaan waaye. Guriga dhulkina habada xanuun socotay magaas. Markaasaa hadda meelii banaaweed lagu duugay.
Haye.
Adduunka magii nabad naqadi dadkii booska lahaayo magaasaa dheheen ciddii lamaayo lafaha nagala bixiy unuka.
Aad iyo aad.
Waa dhisnaynaa.
Haye.
Waa dhisnaynaa naga bixiya.
Haye.
Ninkii oo ma aragtayo baliiska ahaaye CID madaxaay Cabdullaahi maxaa la dhihi jiray?
Haa, haye. Hala soo bixiyaa la.
Gabartiisa gabarteeda u qabiyaa.
Haye.
Markaasuu yidhi 2 mitir lay maahano $2,000 dhiibaahe xallii dhaafuu yidhi. War muslim iyo gaal wixii doolar ahay haddii keenteen ma rabnee naga bixiyaa la yidhi.
Bixiyaa la. Haye. Haye.
Magaasaan noola wacay. Lama shaqaala soo wadanay. Aradiyaa hadda waa faagow la galay. Karfangaa magiiba soo darbaya dhihi. Waa la faagay, waa la faagay, la faagay jiingid haddii la gaaro hal mago waaba ordab. Hal waa orday.
Haye, waa Orday. Haye.
Kii lamaa jiingid magi feedaay lafa aragay usna waa ka soo baxay.
Waa carar.
Faatax Muraad dhankaa xigo mala liidhihi.
Haye.
Godkiiyan galay. Godkii haddii ana galay marka karfana hadda waa ii taagan iri. Qabra googiyey saas loo dhigay. Dadka korkiisa meega xibnaad ku jirtaa?
Waa badan yihiin.
Maagow?
Ma garanayo.
360 xibnaad ayaa ka jirta, madagaa ku bilaabo ilaa suulkaa ku jeeto.
Aad iyo aad.
Haddii aanay aradii sida dhihi, cajarkan laftiisaan arkay. Tiyaan bixiyey aradiya feega ada maxaan kaaga sheekeyhaa, jirkaan dhan madagaan ayaa hal hal u soo qaadaa. Hadda may feertaa maya ka jirta saddex xibnaad waay.
Saddex xubnood ku jirtaa.
Sadiidan xibnaad sidii xabad galley oo kale Ayaan u soo aruuriyey.
soo aruurin.
Si inta u faagaay, inta u faagaay, u gadgadihaay, u gadgadihaay, bogii aan waxba aan waayey ayaan ka soo baxay. Magii soo baxay ayaa hadda karfantii kor joogsaday, madaxiyaan dhigay, garbahii.
Marka xubnahaas lafa keliya baa ka haray?
Lafilay waay.
Haye haye.
Madagiyaan dhigay, garbixiyaan garab dhigay, marka feerihii asaas dhagaba dhigay, jarihiyaan isku toosiyey, xoogdihii isku toosiyey, sidii mayadkii oo kale ayaan isku toosiyey, waa isku xiray. Sidii hadda waa karfantii ku xiray. Ya. Sidii hadda karfantii ku xiray, sidii aan baabuur ugu qaadnay.
Marka la qaadayo kale soo iskuma dhex daadanayn?
Ya.
Ma isku dhex Ha, waa la ilaalina.
Isku daadanaya, saasaa loo qabanaa. Ha. Horaaskun waa dadaa qabanaa, dhaxdaan dadaa qabanaa, lugahan dadaa qabanaa, may waa isku daadanayiin.
Aad iyo aad.
Aga.
Sheekh Axmed, waxaa ku weydiinaa, adi weli ma ilmaysa?
Ya.
Ma ilmaysa adi, ma oyse adi?
Bidhigay ig ma dhihin.
Weligaa ma oynin?
Maya.
Haye, ooyin dhan kuguma jirto?
Alle Hey alle. Dadka oynaya lehe, waryaa war oytata dhaafa, ninka dhinti haddii loo oynayo ya malacagta naftiya waa garaacasay dhahay meedka.
Haye, marka ooyin shaqo kuma lihid?
Ooshiisa shaq ma kule, ani eg iska dhaafa, xaani oynayaan qoyliha.
Okay. Ugu dambeyn dad badanaana daawanaya, dadka maxaa kula talinay?
Ya.
Adi maxaa kula talinaya dadka?
Dadka?
Ha.
Dadka
dadkana daawanaya maxaa kula talinaya, maxaa u sheegay?
Dadka waxaan kula talinayaa oo anu sheegayo sida hadda ana aan ku akhriyey oo meedka aan u dhaqay oo sida aan u karfanayey, sida yeelaan leh.
Haye. Inay dhimashada ka cabsaninna ma u sheegaysaa?
Ha.
Haye.
Kii cabsanaayo meedka ha tago. Kii aan cabsanaynin meedka ha seedo. Iyadoo shir loo fadhiyo oo saas loo fadhiyo, dad badan ayiin oo kuraas lagu fadhiyo, ayaa derbiga gadaal bam laga soo riday, inta ugu dhacday. Magii jug ka dhacdana saasoo qabad magaasaa qaraxday. Jilbahan iyo naasahan intay u dhexaysa waxaan dhan waa isla goceen. Nin dhinaciisa fadhiyo kursigan hadda ma kursiyaa maliis la fadhiyo, wax ma gaaran, dhiigjay faniijay maahan. Markaasa hadduu ahee furaagii la qaaday, goolaa la keenay, beeliyaa la saaray, hilibkiyaa la aruuriyey, bacaa lagu shubay, guriyaa la geeyey. Markaasaa lii wacay, sideeyaan ku tagay, wixiyaan arkay. Marki sariira hadduu ahe alaabdan bixiyaan ari, sariir biraa la keenay, saddex baafaa la keenay. Markaasaa hadduu ahe dadkii dadkiis ahaayeen murmaayeen, waxaan see loo dhaga, waxaan see loo dhaga, iyo leeyihin waa sharcin baahan yahay, sheekashka hala raaday laleeyahay. Aan u tagay, markaasaa ree maxaa jira waay ee meehan sharci baad arrin sharci looguma baahana, meesha anaa joogee ee saddex dhalin yaro, afar dhalin yaro oo karti leh aan cabsanaynin isiya.
Karti leh. Oo dhiiran.
Dhiirin.
Haye.
Afara lii keenay. Afartii soo waday. Afartii haddii soo wadiyo gogosha saan heeyadii ay arkeen, saddex ilbaabka ay isku dhufteen. Waa kala ordeen.
Waa ordeen.
Hal kaligiisa iyo heri. Haanii kale waxaa la yidhi adiga biyooley banaanka noogu keenay, irti noo soo dhiga. Halkaas biyaha igu shushubay oo us naftiisba aan fiirinayno, gadaal fiiraha, biyaho saas lay u taagay, anaa gacantay ku mayr saasee saas wad inta wad aan leh.
Aad iyo
Kaasaa iigu dhibi darnay. Markaan dhaqay dhagoobka ku jiro qalbagay waxaa galay waxaan dhiiggan iyo wasaqan karfanta waa halaynaya, see ku karfaninaysa?
Si fiican.
Markaasaa yidhi hadda waaye qalbagay galay bacdaas oo ilmaha kaadida loo dhigaayo inaa saddex yeerda lii keeno, bacdiyaa lii keenay. Qalbagay waxaa ku jiro bareelka inaa saaro sadiida karfan, karfantii korjee bacda saaro, meedkiiyo soo qaado oo bacdii kor saaro oo ki kor gambahi magii hadduu bacdii aan ki duubo karfantii magaaska gadiyo, saasaan qalbagay ku jiri. Maskaxdee isbedeli, Karfahee bacdiyaan bareelkii saaray, karfantiya kor saaray, meedkiya soo qaaday, kor saaray, karfantiya hiri, bacdiya magi hiri iya haddoo maskayada halay. Laa ilaaha ila Allah aan iri, maxaa kugu dhacay? Aaw karfantii ana qaray rabi, wasagii karfanta aadi, bacdii binaanka intaal maxay tare? Nin abta isa go' weynaan watay, go'aana hadda waa kor bacda ka geliyahaan iri. Mayow yiri, sida la ilogu qaadaa. Markii saas aan u hiriya istaagay yaa liilaya hadda waahe Faatax Muraad bacdaas hitaa hilibaa ku jiro. Oo maxaa u sheegaysaa maanta dhan? Soo gobada keena. Haddii lii keeni 3 kiilo hilib geel madaas oo dhiig iyona taw arri leh. Markaasaan yidhi hadda waahe biyo halii keeno, oom halii keeno, toori halii keeno. Toori tayelaa liidhi. Hilib maahano, dhiigaan ka dhaqaa iyo arrada intii oo meedka una ka maqana waa nool karaya, waa ku qadaynayna haan iriya. Dad iila yaabeen, dadna iyo gosoleen. Waxay sii yareen arkayna keena mindida.
Waa kaftamaysa markaas.
Aa, kaftanaa ku wada. Mindidii lii keenay. Tooreyta mindidii hadda waa bacda dabadeeda aan bubujiyey, afar bug ahaan ku bujiyey. Malimada dhigeeda qabsaday. Markaasaan yidhi xabad ooma ku shuba. Waa lagu shubay, biyo iigu shuba hadda waa. Saasaan u lole lole lole, dhiiggii iyo wasagii iyo arradii dhan markaasaa ka baxeen. Bagii ka baxeena qabsaday dharkii dhan iyo karfantii iyo bacdii furay. Bagaasaa meeshii caloosha godka ahayd aan ku shubay karfantii, bagaas ku gaday, bacdii ku hiri, sidiyaa kii dhamaayo. Waa kaa.
Waa aada u mahadsan tahay Sheekh Axmed Xasan Faatax Muraad loo yaqaano, oo muddo ka badan 64 sanaa ka shaqeynayay shaqada meyd dhaqista. Dhammaan daawadayaasha waxaan uga mahad celinaynaa daawashada barnaamijka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.